Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa kabacdi waxaan kusoo jirnay barashada luqadda Englishka. Waxaan kasoo hadalnay mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin practicekii iyo topicskii. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay grammarkii, 12 tenseskii iyo weliba naxwihii kale ee grammarka ahaa, eight parts of speechka waxaa loo yaqaanay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduucan yare halkan idinka muuqda ayaan doonaynaa inaan maaragtay si fiican oo wanaagsan aan u iftiimino. Waxaa la yidhaahdo interrogative pronouns, kuwaas la yidhaahdo qeybtaa ayaan rabnaa inaan ka saarno maanta, mugdiga ka saarno. Arday badan ayaa isoo weydiisay maxay yihiin interrogative pronounku ama question pronounsku waxaa loo yaqaanaa, maxay kala yihiin? Horta gebi ahaanba waxaa loo yaqaano interrogative pronoun macnahoodu waxa weeye magacuyaal waraysi ama magacuyaal su-aaleed, su-aalo wax lagaa weydiinayo, oo su-aalaha inta ugu badan marka luqadda la sameynayo aad ayay ugu badan yihiin interrogative pronounku. Marka waa qaab magacuyaalo su-aalo lagu sameynayo weeye, oo ay dadkuna in badan ay isla yaqaanaan oo waxyaabo badanna loo isticmaalo, aana dhihi karo aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Marka intan ayay ka kooban yihiin. What oo mowduuceena koowaad uu ka bilaabi doono oo aan maanta soo qaadanay, waa maxay weeye macnaheedu. What ayaan ka hadli doonaa, oo mowduucan waxaan kaga hadli doonaa oo kale interrogative pronounka qaybihiisa ay ka kooban yihiin oo dhan ilaa iyo halkan. Intan oo dhan baa la yidhaahdaa interrogative pronoun. Waxaa ka mid ah what ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah where ayaa ka mid ah ereygaas, waxaa ka mid ah when, waxaa ka mid ah which, waxaa ka mid ah why, waxaa ka mid ah who, waxaa ka mid ah whom, waxaa ka mid ah how many, waxaa ka mid ah how much, waxaa ka mid ah how, iyo ereyga ugu dambeeya waa inuu ku darnay oo ah can. Dhammaan macnahoodii waa aniga halkan ku wada qoray iyagoo wada Soomaaliya. Marka waad iska xifdin kartaa maadaamay aada muhiim u yihiin qaybahan, ereyadooda iyo macnahooda waad xifdin kartaa. Marka intaasay ka kooban yihiin waxyaabaha loo yaqaano interrogative pronounku, intaas ayay ka kooban yihiin. Marka mid walba qiixideeda iyo example baan ka bixin doonaa, dabadeedna cashar wada sheekaysi ah ayaan maxay tahay aan ku samayn doonaa idam Ilaahay. Caawa waxaan ka hadli doonaa aan soo qaadanay what ayaan soo qaadanay. What macnaheedu waxa weeye maxay ama waa maxay, waxayna ka mid tahay interrogative pronounka kuwa la yidhaahdo ayay ka mid tahay, ama question pronounska kuwa loo yaqaano. Marka what baan soo qaadanaynaa. Marka su-aasha koowaad ee meesha ka soo baxaysa waxa weeye what is used. What horta maxaa loo isticmaalaa? Maxaa what loo isticmaalaa? Maxay gartay, waa maxayna gartay. Yaa marka mararka qaarkeed waa loo isticmaalaa. Yaa qofka markaad doonayso inaad dhahdo waad u isticmaali kartaa. Marka what is used, maxaa loo isticmaalaa? What maxaa loo isticmaalayaa? What haddaba qeexidda aan siinaynaa waxaa weeye what is used waxaa loo isticmaalaa asking, weydiinta, for a information, ee warbixin, faahfaahin, xog laga weydiinayo oo about ku saabsan something, wuxuun ku saabsan, shay ku saabsan, wuxuun ku saabsan, anything waxay doonaan ha ahaadaan. Marka waa asking, weydiin, for information about something, oo ku saabsan maxay? Xog in laga helo, information about something. Waa weydiin xog uu shay leeyahay in la weydiiyo, cid la weydiiyo ayaa what loo isticmaalaa. Okay, example, tusaalaha aan soo qaadanay waxaa ka mid noqon karaa waxyaabaha what loo isticmaalay. Intan oo dhan ayaa loo isticmaalay. Marka iyagoo practice wada sheekaysana way noo socdaan. Marka qaybtan horta aan eegno oo exampleka iyo aan markaa what hadda bal aan iswaafajino. Waxyaabaha daruuriga ah ee inta badan loo isticmaali karo ayaan usoo qaadanay inta tan. Markaa waxaa ka mid ah "What is your name?" ayaa ka mid ah, magacaa.
Simply de waxaanaba iska fudayd sentenceyadan aan kusoo qoray meesha. Marka yeelkadeeda waxaa muhiima sidaad what u isticmaali lahayd, bal horta inaad wax ka barato, in badan aad ka barato. Waan aqaanaa macnaawiyatan suurtagal maaha, laakiinse waan garanayaa, isticmaalkeediina ma garanayo. Taas ayaa mushkila ah. Marka "What is your name?" ayaa ka mid ah, waa maxay magacaagu? Sidoo kale what waxaa loo isticmaalaa "What is your full name?" Magacaaga u buuxa saddexani muxuu yahay? Magacaaga markaad qofka doonayso magacaaga u buuxa inaad weydiiso. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa oo ka mid aan exampleka usoo qaadanay "What is your job?" Waa maxay adiga shaqadaadu? Sidoo kale waxaa ka mid ah "What is your nickname?" Waa maxay adiga naanaystaadu? Nickname, magacaaga dheeraadka ah waa maxay? Surnamena waa la yidhahdaa sidoo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah "What is your nationality?" Waa maxay adiga jinsiyadaadu? Sidoo kale waxaa la odhan karaa "What is the name of your school?" Iskoolkaaga magicii. Sidoo kale "What is the name of your district?" Degmadaada magaceed. "What is the name of the president of your country?" Waa maxay madaxweynaha dalkaaga magaciisu waa maxay? "What is the name of president of Kenya?" Madaxweynaha Kenya magicii oo kale ayaad soo qaadan kartaa. "What is the name of the anything principal of the school?" oo kale ood soo qaadan kartaa. "What is the name of your teacher?" oo kale waad soo qaadan kartaa. Waxaasoo dhan what baad soo qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwaan hadda soo qaadanay "What is your mother's name?" Hooyadaa magaceed. "What is your father's name?" Oo aabaha magicii. "What is this?" Waa maxay kani? "What are they doing?" Maxay iyagu qabanayaan? Qaybtan inta yara hore waxaan ugu talagalay inaynu example aan usoo qaadanno what a. Marka dhammaantood maxay ka wada bilaabmayaan? Sida halkaa kaaga muuqata what, kaaga muuqata what, what, what. Dhammaantood sentenceyada marka aad bay what u badan tahay oo dhammaanta waad wada waafajin kartaa adigoo sentence kale oo noocan oo kale ah ku samaynaya oo u isticmaalaya. Waa maxay magaca gobolkaaga oo kale waad isticmaali kartaa. "What is the name of your region?" Saasoo kale waad isticmaali kartaa. "What is the name of your friend?" Waa maxay saaxiibkaa magaciisa oo kale. Iyo de kuwo kale oo badan ayaad u isticmaali kartaa, what u isticmaali kartaa. Marka what waa kan koowaad ee aan casharkan aan bilaabayno oo intan oo dhan markaa ka koobmi doona, qaybahan oo dhan koobsan doona, oo qaarkood ay laba laba cashar yihiyo saddex saddex cashar iyo ay qaarkood ay noqdaan intay badnaanka qabaan ayaan markaa maxay tahay uu caawa casharkani uu kow u yahay. Marka haddaanad casharada hore aanad nala soconin, casharada horena soo dhegayso, kuwana si fiican insha Allah idamalle noola jaanqaad, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Wixii su-aalaad qabtana dee waa commentigaad nagula wadaagaysaa. Waan sii soconaynaa. Imika waxaan u gudbaynaa qaybaynu u samaynay markaa maxay tahay su'aalo iyo jawaabo aan u samaynay. As a dialogue oo kale ayaan ka dhignay kuwan, oo intii oo kale jawaabihii ayaan kaga bixinaynaa qaybtii hore aan soo baranay ee aan hadda ka soo hadlaynay, jawaabahoodii ayaan keenaynaa. Marka kuwani waxay noqon karaan dialogue, wada sheekaysi A iyo B ah, laba qof caadi oo wada sheekaysanaya sideedii oo kale ayaan casharkan markaa uga hadlaynaa. Su-aashii horaan ka soo hadalnay waxay ahayd "What is your name?" Adiga magaca. Waxaad leedahay "My name is", magacaygu waxa weeye, dabeedna magacii aad tahay baad halkan markaa maxay tahay aad ku qori doontaa. "What is your full name?" Waa maxay adiga magacaagu buuxa saddexani muxuu yahay? My full name, magacaygoo saddexani, is waa, dabadeedna kow, laba, saddex, magacaagoo saddexan ayaad halkaa gelinaysaa. "What is your job?" ayaa iyana ka mid ahayd. Waa maxay adiga shaqadaadu? I am jobless, waxaan ahay bilaa shaqo, because, maxaa yeelay. Ereyga c b z b slash c dan waxaa loo soo gaabiyey because, maxaa yeelay, I am student, waxaan ahay arday ayaan ahay. "What is your nickname?" Waa maxay magacaaga dheeraadka ee muxuu yahay? My nickname, magacayga dheeraadka ama naanaystaydu, is waxa weeye lion ayaa lay dhahaa, libaax ayaa lay dhahaa. "What is your nationality?" Waa maxay adiga jinsiyadaadu maxay tahay? My nationality, jinsiyadaydu, is waa Somali, waxa weeyaan waa Somali weeye. "What is the name of your school?" Iskoolkaaga magicii ama waa maxay magaca iskoolkaaga? The name, magaca, of my school, ee iskoolkayga, is waxa weeye Chamber ayaa la yidhaahdaa. What is the name? What is your mother's name?
Waa maxay magaca hooyada? Marka way kala yar duwan yihiinoo haddaad apostrophe s-tan aad aragto iyo haddaad aragto of-ta, labaduba lahaanshay sheegayaan. Marka mid walba sentenceka sida lagu weydiiyey ayuunbaad u raacaysaa. Haddii lagu yidhaahdo "What is the name of your teacher?" tusaale ahaan oo kale, waxaad leedahay sidan oo kale: "The name of my", dabeedna "teacher is" baad halkan markaa sii gelinaysaa, hebel hebel weeye. Marka qaabkaasoo kale ad raacay. Haddii qaabkan oo kale lagu weydiiyo "What is your", tusaale ahaan, "teacher's name", macallinkaaga magacii, waxaad leedahay "My teacher's name", magaca macallinkaygu, "is", waxa weeye, dabeedna hebel baa la dhahaa magaca macallinkayga. Okay, "What is your father's name?" Aabbaha magacii. My father's name, aabbahay magaciisu, is, waa hebel hebel. What is this? Waa maxay kani? This, kani, is, waa, a student, kani waa arday. What are they doing? Maxay iyagu qabanayaan? What are they doing? Maxay qabanayaan? They, iyagu, are writing, waxay qorayaan, their lessons, casharadooda ayay qoranayaan. What do you learn? Maxaad barataa? I learn, waxaan bartaa, English language, luqadda Englishka ayaan bartaa. What are you doing? Maxaad qabanaysaa adigu? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? I am watching TV, TV-ga ayaan daawanaya. I am watching TV, TV-ga ayaan daawanaya. What do you want? Maxaad doonaysaa? I want, waxaan doonayaa, to make, inaan sameeyo, practice, wada sheekaysi aan sameeyo. Marka halkan what baa la isticmaalay, tanna what baa la isticmaalay, halkanna sidoo kale what ayaa la isticmaalay, halkanna what ayaa la isticmaalay, tanna what ayaa la isticmaalay, tanna what, tanna what sidoo kale baa la isticmaalay. Dhammaantood marka kuwan oo dhan what ayaa lagu wada isticmaalay. Marka what simple way fudud tahay, laakiinse waxaa la rabaa inaad isticmaali karto. Qolyihiina aan isticmaali karahaynin inaad isticmaashaan oo sentenceyo kuwan oo kale ka bedelan aa markaa maxay tahay aad ka samaysaan oo aad diyaarisaan oo what aad u isticmaasho, at least 50 questions aad ka diyaarsato iyo weliba 50 maxay tahay maxay tahay answer aad ka diyaarsato. Macnaa wetan 10 su'aalood, 50 su'aalood waa inaad ka diyaarsataa tan iyo sidaasi la mid ah 50 waxaa loo yaqaano jawaabood ah waa inaad ka diyaarsataa oo maxay tahay jawaabtii ah, answertii, jawaabtii. Intaa 100-kaa aad halkaa haddaad xifdido, waxa weeyaan what markaa meel baad iska saartay, what dambe ku qabsan mayso ama dib lagu weydiin maayo. Sidoo kalena waxaa kuu fududaanaysaa inaad markaa luqadii aad ku hadasho si fiican, dadkii aad ula hadasho oo practicekii aad xitaa aad samayso oo dadkii maxay tahay nativeska ahaa ama foreigneriskii haddaa aad wada hadlaysaan aad si fiican aad oo qurux badan aad ula hadli karto oo aad what aad isticmaali karto. Casharada kasii soo socda ayaa kasii muhiimsan dhammaantood. Kuwaasoo dhan waa wada socdaan, mid walba lesson ayaan ku samaynay. Qaar baa laba cashara, qaarna waa saddex cashar iyo wixii ka badanba. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan idam Ilaahay. Casharka caawa halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale like-tana dee hala bakhaylin waxaas ee maxay tahay ku samay channelka ku samay idam Ilaahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya asxaabta meel kastaa joogtaan. Waqtigu ha idiin wacnaado. Intaas casharka kusoo gebagabeynaya, laakiinse casharka xiga ha u dayma la'aanina. Intii noo cusbayd ee nagu soo biirtay, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa saaxiibayaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Intiina hore noola socotayna khayr ay badan ayaan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Halkaasaan ku gebagabeynaya casharka maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.